Dhankiisana Boqor Cismaan Buurmadow oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa dhaliilay shidaal ay xukuumadda Somaliland sheegtay inay keenayso hadda kadib, islamarkaasina ay ka iibin doonto shirkadihii keeni jiray shidaalka. Warkan hadiya waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Cabdifataax Ismaaciil Mursal.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa xukuumadda talada haysta ee Madaxweyne Bixi waxa uu ku eedeeyey caburin uu sheegay in ay u muuqato inay wakhtigan saarayso ama ku hayso shirkadaha ganacsiga ee dalka ka howlgala. Waxa uu Boqor Buurmadow si gaar ah u taabtay in shidaalka ay xukuumaddu la wareegtay keenistiisa ay ka leedahay ujeedda inta muuqata ka fog, sida uu hadalka u dhigay. Boqor Buurmadow oo shalay hadal ka jeediyey munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in madax dhaqameed uu isagu ka mid yahay daciifiyeen awooddii xisbiyada mucaaridka ah, islamarkaana aanay awoodin mucaaridku inay qaataan doorkii looga baahnaa. Waxa uu tilmaamay in xukuumadda uu dhismaheeda qaybta ka ahaa aanu ka aqbalaynin in uu uga aamuso dhaliilaha ay leedahay. Boqor Buurmadow waxaa ka mid ahaa hadalladiisii oo uu yidhi:
Waxaan kaloo aad iyo aad uga xunahay shirkadaha private-ka inay dowladdu gacanta geliso oo shirkadihii batroolka la yidhaahdo cid gaaraa loo xidhayaa maanta. Aad iyo aad baan uga xunahay. Haddaannu la gaadhi weyno madaxtooyada raggii wax ka sheegi jiray aanu nahay, aanu gaadhi kari weynana, fariimaha mikrofoonadaanu uga faraynaa. Waxaan leenahay xanbaaba jirta la leeyahay nimankii xisbiyadii aynu ogeyn waynu dhufaanay xisbiyadii, dowladda ma toosin karaan, innagaa xiliyaa ka saaray xisbiyadii, waynu isgarab taagi weynay. Aad baanu uga xunahay, laakiin raggayagii dowladda tan soo dhisay inaannu dhaliisheeda sheegno toosina xaq baanu leenahay, inaannu nidhahdo shirkadaha private-ka, ganacsiga badan private-ka intaba hala nabadgeliyo. Xanbaaba jirta la leeyahay hadda waxayba bahashii isu rogtayba in la yidhahdo ehelka iyo haddii aan laba leeyahay inta qaraabada ah in shirkadaha private-ka iyo shirkadihii shidaalka loogu tago. Waxay keenaysaa taasi suldaankii macanganka ahaa ee yidhi waxaa sadada aniga halay keeno, baaqigana inankayga hala siiyo, ee uu ninkii afwaanka ahaa gabiyey ee gabayga ku dhacay, gabaygu ku dhacay: ragow laba suldaan, laba sarkaal, laba salaadoona ka sallima misale kee sallima suura geli mayso rag Ilaahay soo soorsada saa ku geli.
Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduudiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritami biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.